Shirkan oo lagu qabtay hoolka xarunta gobolka Nugaal waxaa soo agaasimay haweenka gobolka Nugaal. Ujeedka kulanka ayaa ahaa taageeridda warmurtiyeedkii ay sida wadajirka u soo saareen dowladda Puntland iyo Jubbaland oo ku saabsanaa shirkii Dhuusamareeb 3. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda, maamulka gobolka Nugaal, isuduwaha haweenka sagaalka gobol ee wasaaradda arrimaha gudaha, haweenka socday xaafadaha Garoowe iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadashay gudoomiyaha haweenka gobolka Nugaal, Faadimo Axmed Baargaal, waxayna ka warbixisay ujeedka shirka.
Waxaynu isugu nimi halkan qodobadii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ee uu ku baaqay oo ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb. Shirkaa Dhuusamareeb, iyadoo aan loo wada dhammayn qodobadii uu ku xoojinayey inaysan shirkaa shuqul ku lahayn kana qaybgelin, dad gooniina u tashadeen. Qodobadii qaaliga ahaa oo ka soo baxay, saddexda qodob ahaa, ayaanu ku taageeraynaa halakan, annagoo ah gobolka Nugaal, rag iyo dumarba, oo u fadhina halakan shirka usoo samaynay shirweynahan, in aanu muujinno in aanu ku taageersannahay madaxweynahayaga Siciid Cabdulaahi Deni.
Qaar ka mid a haweenkii soo abaabulay kana mid ah mas-uuliyiinta xaafadaha Garoowe ayaa si wadajira usoo dhaweeyey go-aanka madaxweynaha dowladda Puntland uu ka qaatay shirkii Dhuusamareeb 3.
Haddaanu nahay dumarkii reer Puntland iyo raggiiba, saaka halkan waxaanu u taagannahay shirakan quruxda badan oo madaxdayadii kasoo qayb gashay oo urarkii haweenka oo aada u qurux badan halkan ka dhex muuqdaan. Waxaanu ku taageeraynaa madaxweynahayaga Siciid Cabdulaahi Deni warmurtiyeedkii uu ka soo saaray shirkii Dhuusamareeb baanu halkan ku taageeraynaa.
Waxaa maanta halkan ajandaha shirka ee la isugu yimi waxa weeye in lagu taageero oo taageero loo muujiyo shirkii Dhuusamareeb ee qodobadii ka soo baxay ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee qodobadii kaga jawaabay baanu ku taageeraynaa annagu dhammaantayo haddaanu nahay haweenka Puntland.
Waxaa halkan lagaga hadlayay, waxaa lagu taageerayay qodobada ka soo baxay shirka dowladda Puntland oo lagaga soo horjeedo shirkii Dhuusamareeb. Aad baan horta u taageerayaa qodobadaas, aad baan oo soo dhaweynaynaa. Reer Puntland waa dad midaysan, hal hadafna leh. Ma aha dad mucaarado oo kasoo horjeeda Soomaaliya. Waa dad jecel Soomaalinimo, waa dad jecel in la midoobo, walaalo la noqdo, hal ujeeddo iyo hal hadafna la wada yeesho.
Waxaan halkan runtii uga sheegayaa dhammaan reer Puntland inay halkan shirka ka dhacay uu yahay shir lagu taageerayo warmurtiyeedka ka soo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhiggiisa maamul goboleedka Jubbaland.
Isuduwaha haweenka sagaalka gobol ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Marwo Nadiifo Ubax, ayaa sheegtay inay muhiim tahay in madaxda federaalku si siman ugu wada shaqeeyaan shacabka.
Waxaan u taagannahay inaanu taageerno go-aankii masiiriga ahaa ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay, uuna qodobada ka soo saaray. Runtii ururada haweenka ayaa shirkan qabtay, gobolka Nugaal ku qabtay. Sababtay u qabteenna waxay jacayl ay u qabaan nabadda, dowladnimada iyo madaxdooda.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cawil Axmed Jabuuti, ayaa ugu horeyn u mahadceliyey haweenkii soo abaabulay kulanka, islamarkaana sheegay in shacabka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, ay soo dhaweynayaan go-aankii uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland.
Dadka reer Puntland waxay caan ku yihiin ilaalinta jiritaankooda, midnimadooda, ka shaqaynta qaanuunka Soomaaliyeed iyo dhowrista sharciga iyo kala dambaynta. Waxaad maanta mar labaad aad caddayseen inaad intii aad diyaar u tihiin oo aad maanta taageero buuxda aad tidhaahdeen waxaan ku taageeraynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay madaxweynihiinna Siciid Cabdulaahi Deni. Tan waa laydinka filayey iyo mid ka badanba.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, waxa uuna shacabka Puntland ku ammaanay sida ay isugu duuban yihiin.
Shirkan waxa weeye waa taageero loo muujinayo go'aankii uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland. Marka muxuu ahayday, go'aankeenna iyo masiirkeennu wuxuu ku dhan yahay go'aanka uu qaatay madaxweynuhu iyo go'aanka kale ee wadajirka ay u wada qaateen labada dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, inaynu taageero oo aynu isdaba taagno. Arrintaa waa go'aan tahay, soo maaha? Waxaynu fulinaynaa, taageeraynaa go'aanka wadajirka ee labada dowlad goboleed iyo kii gaarka ah ee madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu qaatay ee ku saabsanaa masiirka ummadda reer Puntland, inayan khalkhal gelin, inaan la muquunin karin, inayan waxay rabaan muxuu ahayde aan dictation loogu yeeri karin. Kaa ayaynu muxuu ahayde taageeraynaa. Meel kasta oo Puntland ka midana saakay waxaan jeclahay in laga taageeri doono.
Shukri Cabdisamed Gaashaan, warbaahinta dowladda Puntland.